Xafladan oo ahayd qalinjabin barashada Qur'aanka Kariimka ah ayaa loo sameeyey arday u badan Soomaali oo wax ka barata iskuulka Ar-Raxma oo ku yaala magaalada tan London. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo madax ka tirsan waddankan Ingiriiska iyo madaxda ururada Islaamka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaali Barawanis iyo iskuulka Ar-Raxma. Ardaydii xafladaasi loo sameeyey ayaa iyagu halkaasi kusoo bandhigay nashiidooyin iyo qur'aan akhris.
Ardayey, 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 maqlay arkaanta islaamkiyo aayata barto, aroortii salaad iyo adkaanta bilow.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Praise be to Allah, Lord of the worlds, and may the blessings and peace of Allah be upon our beloved Prophet, his family and companions.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Sidoo kale waalidiin ayaa ardaydoodu maanta ku guuleysteen shahaadooyin ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Bashiir. Gabarteyda maanta qalin jebinaysay, magaceeda Fadwa Aadan Cabdi waaye. Waa xafladda maanta si fiican ay u dhacday, si wanaagsan. Marka macallimiintii kulli, Maama Shariifo, kulli qur-aanka barashadiisa, alxamdulilah, maasha Allah. Annaga waxaan deganahay North Westiga ugu imaanaa.
Magacayga waxaa waaye Dahawo Iimaan Xareed. Maanta xafladdaana kasoo qayb galnay, maasha Allah. Ilmaha dugsiga aa noo dhigtaan, weli qur-aanka ma noo dhammayn, laakiin insha Allah next year aan rajaynayna inay noo dhammeeyaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Barawanis Abuubakar Maxamed Cali ayaa u mahadceliyey madaxdii, macallimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay xafladdaasi.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladda sanadguurada qalinjibinta dugsiga oo sanad kasto aan qabano. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta halkaas ku timid ee carruurtii sanadkaaniitii oo runtii waxbarashadoodii heer sare ahayd. Waxayna tusayaa, waxaad arki doontaan shahaadooyinka ay carruurtayna qaadan doonaan. Waxayna qaateen shahaadooyin aad u furax badan. Waxay gaareen ilaa inay qalinjibiyaan ilaa ay dhammeeyaan 9 ilaa iyo 10 juus. Taas waxay tusaysaa carruurteennii halkaa ku dhashay oo haddana diintoodii, dhaqankoodii, caadadoodii ay wataan. Runtii waxaan aad mahad gaara u dirayaa macallimiintii xafladdan iyo carruurtan isku keenay, sababtaa shaqo weyn bay qabteen. Runtii waxaan xafladdan aad aan rabaa inaan u soo dhaweeyo, aanan ku mahad celiyo dhammaan madaxda dowladda Ingiriiska halkaa ka soo qayb gashay, ayna hogaaminayso Secretary of State of Northern Ireland Theresa Villiers, ahna xildhibaanad qaabilsan xaafadda anaga aan joogno, iyo leaderka Labour oo xaafadda asagana halkaa jooga oo runtii xafladda ka soo qayb galay, Councillor Barry Rowling iyo Councillor Alison Mo, iyo madaxda muslimiinta oo uu hogaaminayey directorka Brother Musi Maqsuud, oo ahna ah guddoomiyaha Muslim Hand in UK, iyo dhammaan waalidiinta halkaas ku timid. Waxaan aad runtii ugu faraxsannahay carruurteenii Soomaaliyeed ee halkan wax ku baratay ee haddana qur'aankoodii wada, diintoodii wada, durustoodii iskuulkana wada.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.